Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa warqad uu soo saaray hadda xilligan oo ah siqbadh habeennimo Khamiisa waxa uu ku sheegay in 20 xubnood oo ka mid a baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama 20 xildhibaan laga joojiyey in ay hadda kadib ka qayb galaan kulamada baarlamaanka. Waxaana uu sheegay in sababa amni dartood looga joojiyey, waxaana ay mudan doonaan ciqaab, isaga oo sheegay in qaar ka mid a xasaanadda lagala laaban doono, si rasmi ana looga saari doono baarlamaanka. Haddaba qoraalka uu hadda soo saaray guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi uga hadlayo, iyadoo aynu ognahay in xaaladda baarlamaanku waayihii u dambeeyeyba aad ay u xumayd, maantana kulan ay baarlamaanku iskoogu yimaadeen la isku aflagaadeeyey oo aan waxba la isku reebanin, ilaa uu guddoomiyihii Golaha Shacabka laftiisa uu xildhibaano dhowr ah tiriyey, asaga oo mid walba ceebtiisa sheegahayey, ilaa uu ka gaadhay in uu yidhaahdo "Xildhibaan hebel, adigu jiis baa tahaye aamus," oo camal adu waad lug la'dahaye aamus. Marka mid kasta ceebtiisa iyo halkii uu xumaan oogo inuu ku leeyahay uu tuhunsan yahay ayuu ku caynhayay oo uu ku sheegahayay. Marka xilligan iyadoo xaaladdu ay adag tahay, xildhibaano kale oo badanna ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay sheegayaan inay kalsoonida ay kala laaban hayaan guddoomiyaha, oo tiradii loo baahnaa in ay u codeeyaan kalsooni kala laabashada guddoomiyaha tiro ka badan oo xildhibaano ah in ay isdiiwaangeliyeen ay sheegayaan, oo hadda ayba shir ku hayaan magaalada Muqdisho ama mar dhow shirkooda ay soo gebagabeeyeen, ayaa guddoomiyahana uu liistadan soo saaray. Qoraalka marka xafiiska guddoonka ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhaahday: aniga oo xeerinhaya qodobada kale ah 14aad, 16aad iyo 28aad xeer hoosaadka Golaha Shacabka, kuwaasi oo qeexaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka mas'uuliyadda ay ka saaran tahay fulinta iyo dhowrista xeer hoosaadka golaha iyo ilaalinta nidaamka habsami u socodka howlaha baarlamaanka, sida sharci dejinta, maamulka iyo habmaamuuska golaha. Marka uu tixgeliyey qodobka afraad farqadiisa koowaad iyo qodobka 18aad xarafkiisa A B ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, kuwaasi oo waajibinhaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu hubiyo amniga xubnaha golaha iyo in uu ka qaadi karo tallaabo dheeri ah haddii loo baahdo, asaga oo amraya habdhowraha in uu qaado tallaabooyin lagu xaqiijinhayo amniga golaha iyo badqabka xubnaha Golaha Shacabka. Haddaba sababo amni dartood waxaa la farahayaa habdhowraha Golaha Shacabka in uu ka joojiyo xubnaha xildhibaanada magacyadooda hoos ay ku xusan yihiin ka qaybgalka fadhiyada Golaha Shacabka ilaa guddiga xeer hoosaadka daryeelka anshaxa iyo xasaanadda ee Golaha Shacabka ay ka soo saaraan go'aanadooda anshax marineed oo waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Haddaba 20 xildhibaan ayaa meeshan ku qoran, dhegaystayaal, oo uu guddoomiyuhu sheegay in laga joojinhayo kulamada soo socda ee baarlamaanka, waxaana magacyadooda ay kala yihiin sida tana: Lambar 1, xildhibaan Maxamed Deeq Barre Cumar oo Fiyoore lagu naanayso. Lambar 2, Sadaam Maxamuud Cabdi Jubeer. Lambar 3, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Lambar 4, Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Lambar 5, Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir. Lambar 6, Maxamed Bashiir Cali Baxnaan. Lambar 7, Axmed Maxamuud Jaamac Buux. Lambar 8, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagaadi. Lambar 9, Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Lambar 10, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle. Lambar 11, Mawlid Cabdi Maxamuud. Lambar 12, Maxamed Cali Cumar Caananuug. Lambar 13, xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi. Lambar 14, Cali Mahdi Maxamed Qalato. Lambar 15, xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Cabdi. Lambar 16, Cabdirashiid Jire Qalile. Lambar 17, Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan Gurey. Lambar 18, Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed. Lambar 19, xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiiley. Iyo lambar 20 oo ugu dambeeya, Cabdirashiid Maxamed Xidig.
20-kaasi xildhibaan ayaa qoraalu hadda soo saaray guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sheegay in laga joojinhayo dhammaanba kulamada golaha shacabka. In badan oo ka mid a xildhibaanadan waxay kasoo jeedaan deegaanada Jubbaland. Xaalad adag ayaa baarlamaanka Soomaaliya uu marahaya, iyada oo waayihii dambe 2 toddobaad ka badan shirkii baarlamaanka uu furmi waayey oo guddoomiyihii furihii guriga aqalka baarlamaanka intuu qaatay uu meel la galay oo wax shir uusan jirin, iyadoo oo maalmahaasi oo dhan baarlamaanku kulamo ay lahaayeen, guddoomiyuhuna uu ka cararahayay mooshin asaga laga keenay. Waxaa cajiib ah in guddoomiyihii iyo in labadii guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka ay maqan yihiin oo la diray si aysan u qabanin mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha. Meesha waxaa jooga oo keliya guddoomiyihii. Marka cid kale oo hadda loo dhiibo mooshinka xildhibaanadu ay wadaan, maadaama oo asaga laga wado, xeerku wuxuu qorayaa haddii guddoomiyaha mooshin laga wado, labada guddoomiye ku-xigeen midkood baa loo dhiibahayaa. Marka labadii waa la diray, way maqan yihiin, asagiibaa jooga, asagana maba loo dhiibahayo. Maanta waa la ogaa wixii meesha ka dhacay, faraha ayaa la isla galay, waa la iscaayay ilaa guddoomiyihii oo afkiisa ka soo baxday "Xildhibaan hebel, adigu jiis baa tahay, fadhiiso." Halkaas ayuu maraya.
Karaa bay nagu leeyihin, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe inuu si khaldan, sifo sharci darra u isticmaalo waa waxaan isaga aanu kula xisaabtamayno. Walaalaheenna waxaan leenahay, ciidankii maanta meesha la keenay, hadday booliis ama nabad sugid yihiinna, yaanan sharci darro layni isticmaalin. Hay'addii sharci dejinta wey, nidaam bay leedahay, xeer hoosaad bay leedahay, system bay leedahay. Iyagana saasaan leeyahay. Maanta wixii meesha ka dhacayna wax foolxumo ah bay ahayd. Waxaad arkayseen in waxa weeye niman xukuumadda ka tirsan oo junior ah oo wasiire ah, iyagoo shan ah, inay waxa weeye xildhibaan ka mida oo runtii ay gacanqaad ay u sameeyeen. Waxaan ognahay in isagana xildhibaan Amiin Jeesow runtii maaqan kaamiradu inay haysay dhulka la dhigay, oo waxa weeye ciidanka halkaa la soo geliyay ay dhulka dhigeen. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu Soomaali fashalkiisa inaanu xirfad lahayn, aqoon lahayn, sharci aqoon, dastuur aqoon, uu ansax yahay, dubbe iska wato, inuu aflagaadeeyey xildhibaanadii meesha taagnaa oo midba magac ugu yeeray, oo waxa weye runtii ay ku tahay runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ceeb ku tahay. Waxaan ognahay gacan saxaafaddii in loo gacan qaaday bannaanka. Markaa usoo baxnay, way duuban tahay, saxaafaddaan rabnay inaan la hadalno oo xuquuq ay u leeyihiin, iyagana in ciidan iyo baaskoolad loo isticmaalay oo layiri khasab iyo jujuub ku baxa. Horta golihii Aadan hadda alamtaro waa soo dhaafay, wuxuu ka dhigay xarun ciidan oo ciidankiisa intuu geysto uu dhaho kana iisoo daaya, kana waa jujuubaya. Waxaasu wax shaqaynaysa haba yaraatee maaha. Waxaan kusoo gunaanadayaa, annaga waxa weeye waxaan wadno waa mooshin sharci ah. Waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waraabuhu markuu raqa dul fadhiyo waxba ma oga. Aadan Madoobe 3 sano buu golihii baarlamaanka jujuubtay, sharci darro oo caadaystay. Waraabuu noqday marka raq dul fadhiyo oo marba dube la dhacaya oo waxa weye marba wax ansixinaya. Baarlamaankii markii soo baraarugeen oo ay sharciyad ay la yimaadeen oo mooshin ay ka qoreen inuu baarlamaankii jujuubo intuu khasab kusoo fadhiisto, hadde waa nin mooshin laga keenay, waa sharci darro inuu kursigaa soo fadhiisto. Waa inuu hoos soo fadhiisto, mooshinkiisa la qabto, laga doodo, markaa kadibna cod lagu kala baxo. Midda aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayna waxa weeye mooshinkiisu waa dhammaystiran yahay, xildhibaanadu way 2 asbuuc baanu wadnay. Wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona guddoonka baarlamaanka ayaa qaadan doona. Annaga waxaan leenahay sharciyad baan ku soconnaa. Mooshinka Aadan Madoobe ka yaalla waa inuu qabto, waa inuusan caadaysan. Hadda waxaa la lahaa 2011 saasoo kale intuu mooshin u diiday baa qaylo lagu saaray. Waa inuusan gaarsiin inuu qaylo lagu saaro. Waxay noqonaysaa haddii la qaban waayo inaan intuu yaqaanay in lagu saaray noqonaysa. Laakiin annaga dameerximay nagu tahay 2011 inaan ku laabano. Adduunka hadda dee waa digital, wax kasta waa la duubaya. Baarlamaan Soomaaliyeed oo buuqaya oo ciidan la soo geliyey, dowladnimadeena sharaf dhac ku tahay, mas-uuliyaddana guddoomiyahaas kale. Laakiin waxay hadduu saa kusii socdo, waxay noqon doontaa tii uu yaqaanay Aadan Madoobe 2011 in lagaga saaro oo guddoomiye baarlamaan oo sharciyadda iyo dalka iyo lagu aamini karo baarlamaanka in la doortay noqonaysaa. Waa mahadsantir.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii shirkii jaraa'id ee xildhibaanada mooshinka ka keenay, maxay aheeday, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa akhriyey ama akhrinayay xildhibaan Xidig, laakiin annagana waxaan u talagalnay inaan wixii kale ama dhammaystir aan samayno. Runtii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxay tirahdaa Soomaalida waxa ilhaas ilaala ka dheer. Maanta waxay baarlamaanka ka dhacay laga sameeyey, guddoonka uu sameeyey ama maxay aheeday gruubka guddoonka uu hogaaminaya ay sameeyeen, wax la yaab lahay ahayd in ciidan ka badan 160 xildhibaanaa joogtay, ciidan 200 ku dhowaadna waa la keenay, dhar cad iyo isugu jiro iyo dad labasanba meeshii baarlamaanka la keenay. Runtiina laguma talagelin in dowlad loo shaqeeyo ummad Soomaaliyeed. Waxaa looga talagalay in ummadda Soomaaliyeed jiha aan jihadii baarlamaankii laga rabay inuu sameeyo ama waxay nagula aamin. Anigu waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan matelnaa meel walba joogto oo hadda 20 milyan gaaraya. Innagii marka haddaan rabnay in wixii sharci laga dhigo, sharcigii siduu yahayna wax u sheegno, sharciga inuu yahay siduu yahayna ama guddoonka u sheegno ama aan mooshin ka keenno waxyaabaha uu sameeyey oo ahayd ka mid ahayd inuu yidhaahdo ninaan ruqsiyey. Wax la yaabka ahayd, wax maanta yani cusubna ma ahayn inuu qoray warqad uu yidhi waxaan shaqadii ka qaaday ama ka ceyriyey nin xildhibaan ah oo la soo doortay, oo asagii maxaa yeele xildhibaanka isku meel isku si loo soo doortay, isku si isku shahaada qaateen. Kadib asaga anagaa guddoon ka dhiganay. Ma ahayn guddoon ka mid oo asaga la yimid ama markii lasoo dooranaya guddoon lagu soo doortay. Wuxuu ahay xildhibaan, xildhibaan wuxuu ahay marka noqday guddoon oo anaga aan dooranin. Haddaan niri waxaan sharci macaha guddoomiye ka noqo, haddana warqad wuxuu qoray oo maxay ahayd sidii sambuus afar gees camal ah. Wuxuu warqaduu qoray sumad aan lahayn, sidii hore loo sheegay inaan kula noqdo ma rabo, aan tixraac lahayn, xigasho lahayn ayuu qoray. Waa u sheegnay, waxaa warqaddan sax ma aha, sida hadda aad qortayna sax ma ahan, si dowladnimo dowlad xafiis ka soo ama xafiis wax ka soo baxayna ma ahan. Guddoomiye, warqaddan sax markii la yirina saakay waad aragteen ciidan booliis ah oo runtii anigu nin waxaan ahay yaqaan amniga, wax badan ka soo maray ciidamada og. Saakay ciidamada meesha la soo geliyey oo qaarkoodna bastoolada wateen, qaarna qoryaha wateen. Haddii arrintaas Ilaahay maanta meeduusa meesha ka ridan oo meyd ka dhicin oo wax lagu dilan, horta nasiibaan leenahay. Waxaa intaas ka sii dheer ciidanka, ciidan aad garanaysa inay mar dhow soo galeen magaalada oo dharka loo soo geliyey hadda, oo qaarkood hataa maxay ahayd kaba buud aan wadan oo watan, maxay ahayd kaba yarsan daro cidiyooda war carradii guduudooda baadiya ay kaga yimaada ay ku taalla aa baarlamaanka la soo geliyey. Arrintaas arrin runtii ah oo dowladnimo ah ma ahayn. Waxaa intaa ka sii daran oo aan la sii yaabnay oo amakaag noqotay guddoonkii ee la yidhi mooshinaa kaa yeela ee mooshinkaada inaad rabnaa in la qabta. Waxay sameeyeen gabadhiina waa la diray. Maalintii la diray waa ogeen, Thailand miyaa loo diray maoy baxaa la yidhi guddoon wuxuu gabadhii ahayd. Abshirowna waa loo dhuuntay, laakiin shalaa la arkay, dad arkeen ma qabanayo mooshinkaas. Guddoonka ay yidhi haddaad qabato anigaad ii dishay, ha qabanan, mana qabanayo yidhi. Saakina wuu baxaa la yidhi, been ah. Guddoomiyihii marka see wax ku guddoomi lahaa nin mooshinkiisa 105-tii xildhibaan ay ka taalla, see wax uu shir guddoomi karaa? Saaki horta wixii ka dhacay meesha ay ahayd. Dowladnimadeena waxaan arkahaynaa in caloosha laga raraayo. Annaga dowladnimaan rabnaa, sharciyaan rabnaa. Hadda ka hor ay dhibaato dhacday, Soomaalida waa iska socotaan, dad wadaniin ay u badan yihiin. Waxaa la yidhi baddiyaa la qaadan hayaa, baddiina Turkiya noo difaaca, sharciga Turkiga oo badda looga difaacaya asagoo la arkay hala ansixiyo wixii dadka qiira haysay, sharciga badda miyaa hala ansixiyo. Hadda waxaa soo baxday in shidaalkii Soomaalida ay la yaaban tahay inuu ka soo dhex baxay oo la leeyahay war waxaa maxaa markaa hadeen uur ku jir oo hooyadiisu gowracan yay dheheen. Marka waxaasoo dhan wax dhici hayo waaye. Waxaa intaas ka dheer rag wasiirro ah xukuumadda ka tirsan oo abaabulan oo la soo diray oo wiil yaroo dhalinyaro adeer ah waa wada dhaqaana ay ku jiraan ayaa waxay sameeyeen in ay nin xildhibaan ah inay dilaan ay ku talagaleen. Markee asoo sii jeeda waa kaamirada waa lahay, asoo sii jeeda nin gadaal ka cejiye, saddexna way feeraysay. Waxa meeshaas ka dhacay wax maanta dowladnimo la dhihi kara ama baarlamaan la dhihi kara ma aha. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo Soomaaliya danaynaysa, beesha caalamka, dowladaha Soomaaliya taageera, Jaamacadda Carabta, dhammaan Yurub, waxaan u sheegaynaa baarlamaanka guddoonka meeshu u wado meel Soomaaliya aan laga soo noqon doonin u wadaa. Isagana maahayna guddoonka wuxuu ku milmay dhinaca kale ku milmay. Maanta raggu magacaabaan ka mid ahaa Cabdinuur waa yeelaa tahay fariisuu yidhi, aniga waa ku ogay, waa lagu soo qasbaya, laakiin aniga horta yaa qasbaya? Aniga deegaana ka soo jeedaa, Aan ka imid, ummadaa matelaa, Soomaaliya matelaa marka hore, kadib deegaan ugu yaraan 3,500,000 ama 4 milyan qof ay ku nooshahay ayaan ka soo jeedaa. Deegaankaygaan ka hadlay, dhibaato wixii ka jira ayagaan matelaa, ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan matelaa. Haddii aan niri waxaan sidaan ka daa guddoomiyey, sidaan sax maaha haddaan dhahnay, waa lagu soo diray iyo maxay ahayd, waa lagu qasbaya. Yaa i qasbaya? Guddoonka asaa la qasbahaya. Ilaahay markaan ka baqno, asaa la qasbahayaa. Laakiin sida loo qasbahaya ma ahan si macnaha aan dhihi karno waa macnaha habboon tahay, sababtoo ah akoonkiisa lee fiirsa, akoonkaaga 500 lagu soo tuuraa, 600 lagu soo tuuraa, oo ummadda Soomaaliya hantideedii ah. Xaqiiqada dhabta markaan sheegnay, marka waxaan leeyahay guddoonka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga guddoonka mooshinaan ka keennay 100 iyo samti 200 ay kusii dhowaan rabaan. Intii ridi laheed waa joogtaa. Ha soo fadhiista, raganimo ha sameeya, codka ha loo qaada. Hadduu laga adkaadana kursigiisa ku laabto, haddii la ridina ha dhaca. Walidaa la sidi jiray. Asaga naftarkiisa waxaa leeyahay xawaala qoda, xawaashiisa la qodaa. Asaga naftiisa wuxuu leeyahay 100 iyo intaasoo qof aa ka keentay Jawaarey. Sharci maaha marka inuu asaga sii guddoomiyey, asaga tiilea maanta xeerku guur ah ama xeer gooy ah waa la yidhi. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha aflagaadada ha iska dhaafo. Guddoomiyaha guddoomiye waaye, nasiibkiisu ku helay. Kolley iyo kolley maxaa maalintaan dooranayna annaga.